Waxaan halkan ka bogaadinayaa howlgalladii ay sameeyeen ciidamada macawisleyda ee deegaanada Hiiraan oo uga aargudeen nabadoonkii ay sida gardarrada ay u dileen nimankan argagixisada Al-Shabaab, Nabadoon Cali Dheere. Allaha u naxariistaan leeyahay. Si geesinimo le ayay muujiyeen ciidamadaas macawisleyda oo dadkooda iyo deegaankooda iyo diintoodaba difaacanaya, mar walba u taagan, weligoodna usoo taagnaay. Runtii anigoo ah taliyihii hore qaybta 27aad, Jenaraal Axmed Tredishe, dadka deegaankana aada ula shaqeeyey, deegaano badan oo kalena aan kasoo shaqeeyey sida Shabeellada Dhexe iyo bariga Galgaduud. Runtii macawisleydu waa ciidamada keliya ee yaqaana tabta iyo, maxaan ku yidhaahdaa, iyo qaab dagaaleedka nimankan argagixisada ah. Wax badan ayaan soo wada dagaalanay oon, maxaan ku yidhahdaa, howlgal soo wada galnay. Aad ayaan u bogaadinayaa shacabka deegaanka Hiiraan dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Argagixisadu waa argagixiso khawaariij ah. Runtii dagaaladii macawisleyda aan la soo galay waxaan ka xusi karaa dagaalkii Ceelka Bulacle ee ka tirsan degmada Maxaas. Sidoo kale dagaalkii nimanka macawisleyda aan la galnay oo Ceel Qooxle aan ku galnay oo ka tirsan, maxaan ku yirahdaa, degmada Ceelbuur. Sidoo kale deegaanada tiro badan sida Masagawaay oo aan dagaal badan aan halkaasi Al-Shabaab aan kula dirirnay oo niman macawisley ah oo dadka deegaanka ay aad iyo aad hawshaas uga qayb qaateen. Sidoo kale Muqokori oo kale aad ayaan u xusi karaa. Sidoo kale Buulo Burte aadaan xusi karaa. Nimanka macawisleyda ahi waa niman u baahan mar walba in la dhiirigeliya. Xaggayga waxaan leeyahay, mar haddaanan, maxaan ku yidhahdaa, aan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed, kana soo shaqeeya deegaanadaas, aan ahay taliyihii hore qaybta 27aad, xogaalna aan u ahay shacabka sida ay cadowgaas u necab yihiin, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan, waxaan leeyahay waa idinku bogaadinayaa dagaalo badan oo macawisleyda aan la soo galnay oo kuwaan hadda soo xusay ay kamid yihiin, sida dagaalkii Geelgub oo kale ee macawisleydu ay garabka weyn ay u ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waa ciidan u baahan in la dhiirigeliyo, waa ciidan u baahan in, maxaan ku yidhahdaa, dadkooda iyo dalkooda siday u jecel yihiin in, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u garab siiyaan. Waa ciidan u baahan in laga faa'iidaysto, waa ciidan u baahan caqiidiyan si caqiida ah u dagaalamaya, waa ciidan deegaankiisa iyo xoolihiisa difaacanaya, waa ciidan diintiisa iyo sharafkiisa difaacanaya. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin reer Hiiraan sida, maxaan ku yidhahdaa, sharafta le aad uga arteen nabadoonkeenii qiimaha badnay ee Nabadoon Calidheere. Waxaan leeyahay idinkoo u taagnaa una taagnaa doona mar walbaba inaad dadkiina difaacataan, xoolihiina ka ilaashataan cadowgan argixisada ah ee, maxaan ku yidhahdaa, nimanka ajaaniibta dabada ku wata, deegaanadiina aad ka difaacataan, diintiinana aad ka difaacataan. Waxaan idin leeyahay guusha aad soo hoyseen waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay, maxaan ku yidhahdaa, ku naaloonayso. Waxaan leeyahay bilowga, maxaan ku yidhahdaa, bilow idinma ahan oo horaad u wad. Sidoo kale macawisleyda ama dadka, maxaan ku yidhahdaa, xoololeyda ee maalin walba xoolaha laga qaato ee bil walbaba ay nimankan khawaariijta ay seke ugu sheegaan ee baadilka ah, waxaan leeyahay Shabeellada Dhexoo kale macawisleydeedii waa, maxaan ku yidhahdaa, xoogaa habacsanaana gashay. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina difaacda oo ku dayda, maxaan ku yidhahdaa, macawisleydii reer Hiiraan oo kale. Sidoo kale dhanka Galgaduud Bari waxaan leeyahay deegaanada Galgaduud Bari oo aan howl badan kasoo qabanay, runtii waa shaqo wanaagsanay noo ahayd. Macawisleyduna garab fiican ayay, maxaan ku yidhahdaa, halkaas nagu siisay, annaguna aan ku siinay. Waxaan leeyahay sidii oo kale waa in lagu daydaa reer Hiiraan, lagu daydaa. Waa in tusaalaha ay awalba u ahayd dadka macawisleyda ah ee deegaanada ka wada kacay waxay ku wada dayo jireen ama horey ugu daydeen deegaanka, maxaan ku yidhahdaa, deegaanada Hiiraan. Waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee hawshaad qabateen iyo sida aad nabadoonkii iyo dadkii kale oo, maxaan ku yidhahdaa, la dhibaateeyeba aada ugu soo argudeen. Dowladdeena waxaan aada uga codsanaynaa in garab hil iyo hool la siiyo nimanka macawisleyda ee deegaan walbaba ka jira, gaar ahaan deegaanka Hiiraan oo kale. Kuwa kalena si fiican loo sii dhiirageliyo. Waxay bilow u tahay Dabargo'a iyo dhammaadka argagixisada Al-Shabaab ee khawaariijta ah. Aniga mar haddii taliyihii hore qaybta 20aad anoo ah, waxaan aad u bogaadinayaa dhallinyaradaas sharafta badan ee mar walba u taagneed inay la dagaalanto khawaariijta. Deegaanada kalena way ka jiraan macawisleydu, laakiin xoogaa waxaad u malaysaa maalmahan dambe inay dabac ka yimid. Waxaan leeyahay isdhiiro geliya, ku dayda reer Hiiraan, hore u socda, garbaha isqabsada insha Allah. Dagaalada iyo qabaa'ilada iyo waxa laysku dilaya inta layska dhaafo, ha loo soo jeesto in lala dagaalamo cadowgan argagixisada ah, garab la siiyo dowladnimada, garab la siiyo, maxaan ku yirahdaa, shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Dhalinyaro ayaa, maxaan ku yirahdaa, hormood u ahayd gobonimadii aynu helnay. SYL 13-kii dhalinyarada ahay waktigeedii oo kale ayaa la joogaa maanta. Waa waqti u baahan in meeshiisa laga sii ambaqaado insha Allah. Waxaan idin leeyahay guul iyo caafimaad iyo barwaaqaan idin rajaynayaa. Aad aad u mahadsantihiin reer Hiiraan.